Dallacaadihiisana jeebkuu ku shubtay. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkaasi 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaalkay, isdaba dhigo, waqti badan ma haayo caawa, inaan ordaan rabaa.
Haye.
Haye, isdaba dhig.
Haye, waa soo gabagabeynaya hal daqiiqo.
Haye. Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo xukuumaddan Soomaaliyeed iyo dadkan ka taliya.
Hee.
Way og yihiin 200 oo qof oo Soomaaliya, ma ogin adiga ka hadashay, iga raali noqo.
Kuwa Sacuudiga macnahe lagu biraynayo miya? Xasan Sheekh Maxamuud aba 4000 oo gabdhood dhiibay, yaa kuwa maqan adiga?
Waa ogahay, gabdhana way ku jiraan, gabdha kuwa la dilayana gabdhaha ku jira oo la dhahaya waxay dileen nin kufsan rabay ee u shaqeeya.
Intaan la dilinna waa la kufsanaa weliba. Ogaalkayga, intaan la dilinna waa la kufsanaa, muddana waa lagu soo shaqaysta.
Aad aad iyo aad. Marka waana dadkii na duleeyay oo gabdhaha dirayay. Marka labadaas boqol oo laleeyahay qoortaa laga goynaya hal maalin, haddana lasii leeyahay lalama soo socodsiin wadankii ay ka dhasheen. Carabina maanta ee wadankeena saas ay uga buuxdo. Marka dulinimadan aniga ma garanayo, sababta siyaasiyiintan oo dhan waxay ahaayeen bisado balaq loo tuuro. Qofka haddii balaq mar loo tuuro, ninkii ficiis ahaa xaqii xaqooda kama soo dhacsan karaan. Saciidani ka dhig hadaa la dhaho, haddii Axmed Madoobe la dhaho, haddii Xasan Sheikh la dhaho, kulligood sidii bisadii baa balaq loogu tuuri jiray. Marka maanta masiirkeenna kama hadli karaan. Maalin dhaweytana waxaa video inaa kuusoo diray ma ogi, inaa heshay ma ogi, oo gabar Soomaaliyeed oo ciida Etoobiya lagu dilayey oo askarta ay ku dilayeen ilaa miirka ay beeshay si alwaax ugu dilayeen.
Aad. Aad.
Marka waxaa aniga leeyahay Farmaajo keliya weeye qof maxay ahayd maantay ummadda u hadli kara oo la dulaysan oo balaq loo tuurin.
Aad. Farmaajo nafsadiis Farmaajo nafsadiisii Hawiyuu la heshiiyey, macnihii shidaalka hol hol 50-50giisaa loo shubayaa.
Farmaajo waxaa ka codsana
Ma og tahay taas adiga?
waa interesting marka.
Waa ku salaamaya. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhawow. Adna 3 daqiiqo wax lamid a haysta ama 5 daqiiqo, waqti ma hayo. Maxaa ku daraysaa, Nadiifo? Waxaa weeye waa ismaqli weyne. Walaalayaal, waan sugaynaa inayna soo wacdo. Xubnaha gobollada waqooyi Xalane waxay u direen Layli, waxay ku dhaheen khilaafka idinka dhexeeya waa in lasoo xalliyaa, Somalilandna meesha ay jirto waa inaad noo soo sheegtaan. Xalanaa dhahday. Beesha caalamkan hadda waxay la jirtaa Cabdi Xaashiyay la jirtaa Villa Soomaaliya. Marka isku qataaridda iyadaa samaysay. Now aan kula hadlayo Saalax, ma arkayse macnihii meesha uu wax ku waday iyo ma arkayse nimankan way is arkeen. Marka kolley hadda beesha caalamka gobollada waqooyi iscaddeeya, Somaliland macnihii waxa aad ka aaminsantihiin caddeeya, idinka dhexdiina iscaddeeya, idinkoo ma arkaysa macnihii wada jira go'aan cad aragtida Somaliland aad ka qabtaan. Haddaad matashaan Somaliland noo keenaa la dhahay. Marka shirar kale gooni gooniya u socda, iyagana beesha caalamkaa ku dhegan, homework baa loo diray, Xalanana way sugaysaa qolyahaasi. Waxaan rabaa dadka inay sidaas ogaadaan, arrintu meel kulul bay maraysaa. Xamse Cabdi Barrena mooshinkiisii miiskuu saaran yahay. Xamar caawa way karkaraysaa. Taliyaal cusub iyo macnii qaybaha oo dhanna kala bedel baa lagu samaynaya. Marka salaan iyo kala taga weeye. Raxweyn waa la qabsaday hadda aan kula hadlaya. Haddii Ilaahay ma arkayse macnihii aanu ferad u furin, xaaladdu waa sidaasi. Raxweyniyaan ilgaluus, Raxweyniyaan ilgaluus. Haye, Sheekh Cabdiraxmaan, haye.
War macallin, waan ku salaamay, waan ka xumahay dacaa waqti ma haysidee, waana habeenkii Xamar shidnayda niyo waxaan ku yidhi.
Waaye, cabbaar inaan fadhiyo miyaa jeceshahay?
Meeshu waa meel Haa, ku sii wad, ku sii wad, aan isdhaafsanay waxa weeye idaacad kale yaa dhegaysaniyo wataada ka ahay saaxiib.
Bas bas bas, waaye, fariinaan dirayaa marka kabi kabida waa fasaxaya marka. Haye, ku soco.
Fariin dir, fariin dir oo maaragtay akhyaartii kalena soo xaree, soo xaree oo gabadha ay kow ka tahay.
Haye, waaye, hadla 10 10 daqiiqaan dhiibaynaa, ku taagtaagso.
Saaxiibow, meeshii aad bay u qasan tahay. Waxyaabaha sii qasay waxaa ka mid a maaragtay odayga Muuse Biixi ahaa, waxaa laga yaabaa inuu inqilaab samaysto oo meeshii uu diidaa la yidhi inay doorasha dhacdaba. Waana sabab ka mid a sababaha ninkan Saalaxa loo daba taagan yahay. Warkaas waa hubaal, waana ogtahay adigu inaan insider ku ahay arrimahaas. Taas waa mid. Tan kale dee waad aragtaa, waxaan muddo ka hadlaynay Digil Mirifle lagu soo duulay, iyagii baa loo soo dhex maray, waa laga dhex shaqaystay, taasina way qiiqday. Marka niyahow waxa waaye macnaha adeerow Soomaali kala hari weyday 30 iyo maaragtay 31kii sane lasoo dhaafay. Dabka haysa saaraan, canjeerahana ha isku dubtaan. Anu waxaan leeyahay maaragtay ha la kala adkaado, waa la kala hari waaye, maslaxa la diid, wax walba la diid, ha la kala hadho. Soomaaliya ha isgubto, birta ha iska asasho, ha iska aslaan.
Dee beesha caalamkuna awalba shaqadoodii bay wataan. Waa kan hadda waad aragtay odayga aqalka sare waa lasoo buushgareeyey, macnaha dhabarka laga soo taabtay. Xasankii kale waa lagu kacsan yahay, ciidamadii, arrintii Eritrea iyo wixii o dhan baa niyo arrintii qasay. Meeshii Xamar ahayd wallahi maanta way qiiqaysaa. Marka waxay u eg tahay inay Soomaali bur iyo biyo u kala baxdo bilaha iyo maalmaha soo socdaba.
Waaya, laakiin macnihii waxaan dhacaaya markhaati ma iga ahaydeen macnihi inaan sheegi jiray?
Wallahi markhaati baan ka ahayn. Waxaad habeenay baan u soo jeeday 3 saacadood, 2 saacadood, 4 saacadood. Saaxiib, waan haynaa caawa waatan. Marka beri waxaad u sheegtay un bayna 24 hours kadib maaragtay qaaqlayaashu ka daba keenaan oo ay kasii daayaan. Niyo waxaan la yaabay sirta xageed ka heshay ninkaas odaygii ahaa Farmaajo ahaa inuu la heshiiyey nimankii maaragtay Hawiye la heshiiyey, wixiisa loo kala tuuray oo xataa maaragtay hadda isagu banaankuba iska fadhiya. Marka waxaan leeyahay
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gunnadiisii xataa macnihii waa loo sii kordhiyaa, qababuu ku cunaa. Sheekh Shariif oo lugaa laga tumaayo maahan. Xaqiiq waa waxaan kuu sheegayo, oday sharfoon waay.
Oo intooda bilaabi doonta iyagana. Waxaan suge haye.
Marka bahashaan Ayaa meelaha qaar dadka in la taabto ma ogola, ma ogtahay?
baa lagala wareegay.
Laakiin
Tani waa
Xasan markuu lahaa Farmaajo waa nin sharaf leh, daraad ma maqlaynin?
Walla ible haye.
Fiiri, Farmaajo gunnadiisii xataa isagoo sharaf si sharaf laa loo siiyaa. Sheekh Shariifna mar horaa laga gooyey, ma ogtahay taas adiga?
War odayga biyahan far baa ku mudnayd ba sidii nin ninkan odayga Xasan Qadar u tegay oo xafladii maaragtay meesha lagu qabsaday.
Fiiri.
Farmaajaha waa
Fiiri, heshiis ma ahan, laakiin waxay heshiis ku yihiin ceelka Holhol in ay kala goostaan.
Haye, odayga marka qaybtiisaa loo tuuray, marka waxa barkintuu dheeraystay.
Aniga dee caruur baan u sheekaynaa, nabadii nolol aaday u taageersanta ninkaas, laakiin
Nabada nolol waxaan leenahay marka
Maya, nabad iyo nolol way dhisan tahay. Isaga cambaign madaxweyne uu rabaa, Xasan iyo isaga isma ogola, laakiin shirkii Qadar lagu qabanayay kii Irir Samaal markuu soo fashilmay ayaa Hawii Daarood lagu heshiisiinaya new, waxaana loogu heshiisiinaya ceelkaasi Holhol Qadarna in loo dhiibo. Hadda war waa kuu dhameeyey, maxaa kaa qaldan adiga, Sheekh Cabdiraxmaan?
Haye, wallahi bil war baa jiray, walla war baa jiray, dagaalo badan baa soo socda. Haye, laakiin kooxda nabad iyo kooxda nabad iyo nolol macnaha wuxooda hadda waxa weeye waa lax maaragtay dukani abaar moog.
Kooxda nabad iyo nolol macnihii
Baryaha dhan iyo odayga waa laga sheegsanaa.
Farmaajo way soo sharaxayaan, holo lagu rabaa wadar ogol, laakiin haddana in the other way interestiga Farmaajo hadda wuxuu ogol yahay in Axmed Madoobe Kismaayo laga saaro, Mareexaan loo dhiibo Kismaayo, nin walba tuuladiisa aado. Qodobkaasuu ku raacsan yahay Xasan xataa. Do you know that?
May.
Hore u soco marka niyow, intaas ka badan.
Wallahi bil, wallahi bil laysel, wallahi laysel. Waxa weeye dee malaha odayga Axmedoobaha maogtay wuxuu khabiir ku yahay, wuu yaqaanaa isagu qumaca kusoo socda maogtay, meel 3 kilomitir buu ka arkaa. Marka waxaan u malayn Farmaajihii arrintan uu soo ogaaday in dhabarka laga soo riixayo oo arkay maaragtay maantada ugu dambeysay ciidamo badan oo Xasan Sheekh Dareeba maaragtay Ceel Waaq la geeyey. Dee arrintii waa hadhaadhan iyo Xasan waxaan u malay.